Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale markale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaa rabaa inaan maanta ka hadlo iimaanka daciifka ah, calaamadaha lagu garto, iyo sidoo kale iimaanka daciifka cilaajintiisa sida loo daweeyo ayaa rabaa inaan maanta ka hadlo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videoga like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro, maasha Allah, noloshooda u saameeyo, ay isku bedelaan walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, iimaanka daciifka waxaa lagu gartaa oo calaamadihiisu ay yihiin qofku inuu sahalsado macsida, inuu sahalsado. Tusaale ahaan, qofka inuu dembiye isaga jiro, inuu heesaha iyo balaayo iska dhagaysto, inuu dadka islaamka iskaga xadgudbo, iska caayo, inuu qabiilada iska caayo, inuu wuxuu doono iska sameeyo oo adiga macsi oo dhanba dheh. Dadkeena siday u badan yihiin baa hadda idiin tiriyey. Macsida oo dhan qofka wuu sahalsanaya, way isla sahlantaha. Qofkaas waxaa ka maqan taqwadii Ilaahay, cabsidiisiibaa ka maqan qofka, walaalaha qaaliga. Meesha qofka iimaankiisu qawiga yahay ee mu'minka qawiga ah ee iimaankiisu qawiga yahay, qofkaas meesha cabsida Ilaahay subxana watacaala ay ku weyn tahay, uusan xadgudbina, is ilaaliyo oo macsida iska ilaaliyo, uu qofka iimaankiisu daciifka yahayna macnihii u sahalsadaa macsida. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, waajibaadka ayuu qofka maxaa sheeg iimaankiisu daciifka yahay wuxuu sahalsadaa waajibaadka. Tusaale ahaan, salaadihii oo kale, waxaa arkaysaa qof salaadii waqtigeeda aan ilaalinayn, markuu doono iska tukanaya, markuu doono ka tegaya, maxaa sheeg, salaada ila sahlan tahay. Qof dhan oo muslim ah oo masaajidkii laga aqimayo ee halkaa iska taagan oo iska fadhiya baad arkaysaa oo salaadihii aysan ku weynayn. Marka qofka iimaankiisu daciifka ya, walaalaha qaaliga ah, waajibaadka wuu la sahlan tahay, macsiduna way la sahlan tahay, walaalaha qaaliga ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar asaga iyo aabihiis baa Allaha ka raali noqdee, ana rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaale wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana, iimaanku, layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu althawb. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iimaanku wuu faydmaa, qofka qalbigiisa wuu ka faydmaa, sida qofka ay maradu uga faydanto ayuu qalbigiisa uga faydmaa. Ee fas'alu llahi tacaala, Ilaahay weydiista, an yujadida iimaana fii quluubikum, inuu qalbigiina Ilaahay iimaanka ku jadiidiyo, ku cusboonaysiiyo, Ilaahay weydiista ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha qaaliga, waa ujeedaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday iimaanku wuu faydmaa, sida marada u faydanto ayuu u faydmaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista inuu iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala idiin cusboonaysiiyo. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Allah markaa qofka asaga ayaa laga rabaa inuu iimaankiisii macnihii jadiidsado oo Ilaahay subxaana watacaala baryo. Marka walaalayaal, iimaanka daciifka ah waxa weeye, maxaa lagu daweeyaa? Sideese loo daweeyaa? Haddaba walaalaha qaaliga ah, iimaanka daciifka waxaa lagu daweeyaa towbadda, inuu qofku mar walba Ilaahay subxaana watacaala u laabto. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, qofku inuu macsida iska ilaaliyo. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, istikfaar badan inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala weydiisto inuu Ilahay u dambi dhaafo. Weesada oo kale, qofka inuu weesa qabka badiyo. Salaada oo kale, qofka inuu salaada u degdego oo macnihii salaada tukado. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, qofku inuu masaajida iyo kheyrka iyo muxaadaraadka iyo waxyaalaha qalbiga iimaanku, maadaama qalbiga uu ka yimaado oo qofka iimaanka qalbigiisu marna uu kordhayo, marna daciifayo, inuu masaajida iyo kheyraadka meelaha wanaagsan ku xirnaado. Sidoo kale sadaqaadka, inuu sadaqooyin la baxo, inuu soomo oo dikriyo. Intaasa walaalaha qaaliga ah iimaanka cilaajkiisa ah oo iimaanka xoojinaysa, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha markaa iimaanka ee daciifinaya waa macsida, walaalaha qaaliga ah, oo la sahalsado. Haddaba walaalaha qaaliga ah, iska ilaaliya macsida. Haddaba walaalaha qaaliga ah, sidoo kale waxyaalo iimaanka qaada baa jira, ma fahanti, oo qofku markuu sameynayo macsidaas iimaankiiba wuu ka tegayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, kabaa'irta oo kale baa soo gelaysa. Nabigu wuxuu yihi: laa yasnii zaani, Xiina yasnii wahuwa mu'min, qofka markuu sinaysanayo saaniga ah, isagoo mu'mina ma sinaysanayo, iimaankii waa ka tegay, walaalaha qaaliga. Walaa yashrabu alkhamra ila xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min, qofka khamre markuu cabayo asagoo mu'min ah khamre ma cabaye, iimaankii waa tegay. Isagoo mu'min ahayn buu khamrada cabaya. Walaa yasriqu saariq xiina yasriq wahuwa mu'min, qofku markuu waxadayo ee tuugga ah, markuu waxadayo iimaankii waaba ka tegayba, ma xadayo. Markuu xadayo iimaanka ilaa iimaanka uu ka tegay. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Asagoo oo markuu xiina yasriq, markuu xadayo asagoo mu'mina ma xadayo, asagoo iimaankii ka tegay buu xadayaa. Ma fahamtay? Kabaa'irta dhan baa soo gelaysaa, beentii oo kale dadka sahalsadaan baa soo gelaysaa, qofka dilka, qofka marka la dilay, markuu qof qof dilayo oo kale baa soo gelaysaa. Marka iska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah, dembiyada. Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo. Marka dicful iimaankii wakaas, wixii lagu daweynayana wataas. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha lagu xirnaado. Naftaydiiyo naftiina waa ku boorinayaa, meelaha wanaagsan iyo khayraadka ha lagu xirnaado, dadka wanaagsan ee qalbiga kuu dhisaya hala dhagaysto. Waa aragteen hadda social media, waa aragteen, walaalaha qaaliga, dadka macsida iyo balaayada iyo quranka soo geliya bilyan bilyan, half million baa daawataa. Ma fahanteen? Anigu halkan 7 sana kuu fadhiyaa, cidna ima daawato, 2000, 3000. Hadda videogayga ugu badan xataa 50,000 ma gaarin, walaalaha qaaliga. Ma xaq baa marka qalbigaagii meelahaas markaa ku bixisay? Ma fahante? Maxaa iimaankaaga daciifinaya iyo meel iimaankaaga qawi ka dhigaya markaa ku bixisay, keebaa khayr badan, walaalaha qaaliga? Culimada waa aragteen, hal video oo culimadeena Soomaaliyeed oo dhan haddaa u tagtid video milyan gaara ma jiro. Inta hees iyo inta shaydaan iyo inta hoog iyo ba iyo maxaa maalaayacni iyo macsi social media Soomaali dhex taalana half milyan, 2 milyan, 6 milyan, 10 milyan baa daawatay. Ka warrama, walaalaha qaaliga, ka warrama Ilaahay hortiisa markaa tagno, maxaana la dhahayaa dadka Soomaaliyeed? Ilaahay subxaanahu watacaala ha lagu xirnaado, Soomaaliyey. Qalbigiina meelaha dilaya iska ilaaliya, meelaha qalbiga idin dhisaya daawada oo ku xirnaada. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wixii aan khalday naftaya shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna familaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.